بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala waxaynu ka ambaqaadi doonaa taxaniheenii ku saabsanaa barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu kusoo dhex jirnay Suurat Alxaaqa oo aynu qeyb koowaad iyo qeyb labaad soo qaadanay. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu ka ambaqaadi doonaa aayadda 19aad ee Suurat Alxaaqa. Waxay ku bilaabantay fa acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Fatxa uu saaran yahay hamze iyo miim shaden oo fadxa iyo alifta ku taagan. Fa miimkana shad markaa. Fa amma fadxana uu haystaa, alifna uu ku taagan yihin. Fa amma man uutiya, nuunkii waa la muujiyey sukuuntiisii, maxaa yeelay waxa ka dambaysa hamza oo xuruuf ilidhaar ka mid a. Man uu mad bilwaaw uu man uutiya kitaabahu mad bilalif taa mad bilwaaw hu kitaabahu biyamii mad bilyaa biyamiinihi mad bilyaa, halkaa yaa baa ku qarsoon. Fayaquulu haa fatxa fatxa halif hamze fatxa aan jeedaa haa fatxa iyo alif haa. Marka wax ka daba dhacay hamze oo waaw iyo hamze isdul saaran. Wani shalay casharkii qaybta ka horreysay soo dhiganay waa hamze un hamziin waa sababta madka keenaysay. Haa u halkaa wow lama akhriyayo, u uma loonay hamze dama u haa u. Haddana markaad akhrido uda miimka dambase akhri umu umu haa umu. Miimkan markaa qaafka ku dhufo, maxaa yeelay hamsatul wasligan ee laga boodaya. Haa umuq u muqra u madbil waaw u hamsa fatxa a hamsa dama u hamsa kasra i. Markaa imika shaqalka dheeraa weeyaan u haa umuqra'u kitaabiyah innii dhanantu. Laba nuun baa iska daba dhacay. Ta hore waxa saaran fatxa, ka dambana sukuun, taa baa ka daba dhacday, waa ikhfa. Dhanantu annii mulaaqin, tanwiinta muuja xaadaa ka daba dhacday ayagoo idhaar. Mulaaqin xisaabiyah fahuwa fii ciishatin buu ahaa. Taadii waxa ka daba dhacay ro, ro'dan waa xuruuf alidqaam qaybtii aan la quninin weliba. Fi ciisha fii ciishatin ro ro ro'da weyne, alifta ka dambaysaana way weynaanaysaa, maxaa yeelay shalay waan idin niri aliftu waxay ku raacdaa mar kasta waxa ka horeeya xukunku leeyahay. Hadduu yar yahay way yaraanaysaa, hadduu xarafku weyn yahayna way weynaanaysaa. Ro raadiyah dood kasra di yaa fatxa iyo taadana waxaad u bedeshaa ha markaad ku istaagaysid. Raadiyah fii jannatin caaliyah qutuufuhaa qutuu madubl waaw qutuufuhaa daaniyah kuluu washrabuu kuluu washrabuu dheere dhee haylobin dheereyntiisa. Kuluu washrabuu hanii'an ayay ahayd, laakiin asalkeedii hanii'an bay ahayd oo markaan la jiidayn, laakiin maxaa yeelay xaraf madaba dhashay oo yaa halkan kugu jira, waxaana ka daba dhacay sababtii madka keenaysay oo hamsaha ah. Haddaba waxaa samaysaa dheere oo afar ka dhig oo xaqiisii xaggii caadiga ahaa oo laba ahaa ka dheere. Hanii'am tanwiintina waxa ka daba dhacday ba waa iqlaab. Hanii'am oo miimta tanwiinta yar waxaad u bedeshaa miim maadaama bacdu kasoo baxdo dibnaha. Hanii'am bima mad baa dhashay, midkiina sababtii midkina waa ka hamsahaas weeyaan, afar jiid. Bimaa aslaftum marka miimka iyo fa'du iska daba dhacaan iska ilaali inaad maadaama makhrajkoodu isku dhow yihiin inay iskaga kaa dhex qarsoomaan oo tidhahda aslaftum fi tum fi tum fi ood ka booddo miimka inaad ka booddo. Aslaftum fi haddaba fa'da iyo laamka isku dhufo. Fil ayaamil miimka kasraha saaran waxa ku dhufataa laamka uu sukuuntu saaran yahay. Fil ayaami alkhaaliya. Wa amaa man uutiya madu bilwaaw uutiya kitaabahu madu bilwaaw hu hu Bishimaalihi, madu bilyaa, hi. Fayaquulu, madu bilwaaw. Yaa laytanii, ya fatxa alif yaa, laytanii, madu bilyaa, ti tanii, lam uuta, madu bilwaaw, uuta kitaabiyah walam adri. Daalkan markuu sukuuntu saaran yahay, xuruuf alqalqala la yidhahdaa, aad baa loo muujiya, laisku dhuftaa carab debnaha aan waxaan jeedaa dhawaqaaga markuu soo baxayo, daalka meeshii ka soo baxayay isku dhufo sidii dhex dibbo ku dhufanaya waxoo kale. Adri maa xisaabiyah walam adri maa xisaabiyah yaa laytaha kaanat. Hase yeeshee taadan hoos dhawo laamka ku akhri. Kaanat ilqoo, qofka maadaamuu xaraf isticlaa yahay, weyn yahay, alifna ka dambayso, weyne. Kaanat ilqaadiyah. Maa dheeree, hamsa ka daba dhacday. Maa aghnaa, nuun fatxa alif naa, cannii, madbulyaa, maaliyah. Halkaa waxaa la yidhahdaa sakta, oo haddaad doonayso inaad aayaddan iyo aayadda isku xidho, ayaa naqaskaad iska xidhaysaa sidii wax aan neefsanayn oo kale oo aad akhriyayso. Maaliyah halaka cannii, oo hamsahana hadana hamsaheed sukuunteedii muuji, hadana fadxaheedii muuji. Waxaa tidhaha maaliyah halaka cannii maa aghnaa cannii maaliyah. Labadaba wada iman kartaa, waa iman kartaa maaliyah halaka cannii sultaaniyah, sultaaniyah. Khuduuhu fagulluuh, fa ghayn dama gu, fagulluuh, fagulluuh. ثم الجحيم صلوه، صاد لام، صلوه، oo laamka jed, صلوه مد بالواو. ثم في سلسلة ayuu ahaa. Ta'da waxaa saaran tanwiin iyo daal. Tanwiinta iyo daalka marka iska daba dhacaan waxaa la dhahdaa ikhfa, markaa isdhexgeli, isku lixaq astur. في سلسلة ذرعها 70 diraaca, diraaca. Laakiin caynkii waxaa ka daba dhacay oo tanwiinta saaran fa, markaa ikhfa noqonaya, xukunka noqonaya. Diraacan faslukuuh, lukuuh, inahu kaana laa yu'minu billahi alcaziim walaa yaxudu calaa طacaami almiskiin. Allah inagu anfaco insha Allahu tacaala intaynu oga hadhayna, hadduu Ilaahay inoo qadaro markan ka dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.